Aynu ku bilownee, dowladda Itoobiya ayaa qaaday tillaabo kale oo uga sii daraysa xiisadda adag ee xilligan ka dhex xaloosan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo dagaalo toosa qarxin karta. Sida xogaha Garaatiif uu ku helay, ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayay sare u qaadeen Abiy Axmed iyo maamulkiisu, waxaana hadda ay gaarayaan ku dhowaad 10,000 oo askari, iyadoo ciidamadan saddex meelood hal meel oo keliya qayb ay ka tahay ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika, ATMIS. Itoobiya ayaa sidaas ku noqotay dalka ciidamada ugu badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya marka la isku daro ciidamada uga diiwaan gashan ATMIS iyo waa kuwa sida sharci darada ah kusoo galay gudaha dalka ee toddobaadyada iyo bilihii lasoo dhaafay ay Itoobiya kusoo daabushay gudaha waddankana iyaga oo hubaysan. Dalka labaad ee ugu badan ciidamaduna ay ka joogaan ay qaybta uga yihiin howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika, ATMIS, waa Uganda, waxaana gudaha dalka u joogaa 7,000 oo askari oo ka tirsan ciidamadaas sharciyadna ku jooga gudaha Soomaaliya. Sida laga soo xigtay machadka caalamiga ah ee Jarmalka ee SWP loo soo gaabiyo oo fadhigiisu yahay magaalada Berlin, Addis Ababa ayaa ciidamo iskeeda waxay usoo dirtay gudaha Soomaaliya si ay u xakamayso awoodda kooxaha argagixisada ah. Waxaase qorshaha dhabta ah uu machadkan warbixintiisa ku xusay in Itoobiya damaceedu yahay in danaheeda ay uga ilaashato gudaha Soomaaliya iyo inay ku xoojisay ciidamadaas iyo hubka sharci darada ah ay keentay gudaha Soomaaliya, damaceeda ah in ciidamadoodu aysan ka faaruqin gudaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, tilaabadan ayaa keentay inuu sii xoogeystay khilaafka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana arrintan ay uga sii daraysaa khilaafka labada dhinac. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan walaac ka muujiyey saameynta ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin Soomaaliya, isagoo tusaale usoo qaatay in ciidamada Itoobiya ay la wareegeen gacan ku-haynta garoomada Gedo ayna hubeeyaan qabaa'ilada. Maalmo ka hor, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in Itoobiya aysan ka qayb qaadan doonin howlgalka cusub ee Midowda Afrika. Sababta wuxuu ku sheegay inay kusoo xadgudubtay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadda xoguhu waxay tibaaxayaan in Itoobiya ay mar kale sare u qaaday tirada ciidamada iyo hubka ay soo gelinayso gudaha Soomaaliya, waxaana Addis Ababa hadda ay qorsheynaysaa inay la wareegto gobollo dhan, iyadoo la sheegay in damaca ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu yahay in dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya dagaalkooda uu ka bilowdo gudaha dalka oo ciidamada Itoobiya ay dagaalamaan, haddii dowladda ay ku adkaysato go-aanka ay doonayso in waddanka looga saaro ciidamada Addis Ababa. Qaramada Midoobey, Midowda Afrika iyo dhammaan ururada kale ee caalamka ayaa si rasmi Itoobiya waxaa horey ugu sheegeen in qasab ay tahay inay u hoggaansato amarka dowladda Soomaaliya ee isbeddelka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika, gaar ahaan ciidamada ATMIS bedelaya, maadaama iyadoo ay leedahay xulashada cidda ka mid noqonaysa iyo cidda laga tegayo. Etoobiyase weli wax u muuqataa mid aan taas maankeeda gelin oo ku madax adeegaysa in ciidamadeedu gudaha dalka ay sii joogaan. Dhanka kale, Addis Ababa waxaa fursad weyn u abuuri karaa khilaafka xilligan ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, taas oo keeni karta in labadan maamul ay ka hor yimaadaan bixitaanka ciidamada Itoobiya iyo keenitaanka ciidamada Masar iyo Eritrea ee qorshuhu yahay inay qayb ka noqdaan howlgalka bedelaya ciidamada ATMIS ee AUSSOM loo soo gaabiyo. Haddii madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo dagaalka dowladda kala dhexeeya uu sii xogeysanayo uu ku dhawaaqo in ciidamada Itoobiya uu taageersan yahay joogitaankooda, taasi waxay keeni doontaa tafaraaruq, waxayna adkeyn doontaa qorshaha dowladdu ay doonayso in ciidamada Itoobiya dalka looga saaro. Sidoo kale waxa ay garab ka heli karaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba, isha ayaa lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ay waddo iyo go-aanka adag ee dowladda Soomaaliya ay ka taagan tahay iyo sida xaalku uu noqon doono, walow cadaadis xooggan lagu saarayo Abiy Axmed iyo maamulkiisa inay faraha ka laabtaan xadgudubka madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laguna qasbayo in ciidamadooda ay si shuruud la-aan ugala baxaan gudaha Soomaaliya. Itoobiya waxaa jirta hal qaacido ay aaminsan tahay, taas oo marin habaabina ayna u gudbisay caalamka oo dhan. Waxay tahay in haddii ciidamadeedu ay ka baxaan gudaha Soomaaliya, amniga waddanku uusan sii jiri doonin oo Muqdisho ay la wareegi doonaan kooxaha argagixisada ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka jawaabaya eedayntaas waxa uu sheegay in Itoobiya ciidamadeedu qayb aysan ka ahayn guulaha sanadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladdu ay ka gaareen dagaalada ay la galaan kooxaha argagixisada ah. Sidoo kale ciidamada dowladdu waxa ay ku sugan yihiin saldhigyo ay kala wareegaan ciidamada ATMIS cutubyadooda baxay oo marar badan AS ay soo weerartay, hase yeeshee jab xooggan ay kala kulantay. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku eedeeyey Itoobiya inay kurisay kooxda, islamarkaana iyadoo ay sabab u tahay hakadka ku yimid howlgalkii ka dhanka ahaa argagixisada ee dalka ka bilowday markii talada uu kusoo laabtay. Sababta Itoobiya ay ugu soo duushay biyaha Soomaaliyana ay tahay in ay kooxda garab siiso, sidaasna ay quwad ku hesho. Qaybihii hore ee warka Garaatiif ayaa daawanaysaan.
Doorashada Somaliland ee codbixinteeda maanta ay u dareereen shacabka gobolada waqooyi ayaa meel xasaasi ah maraysa, waxaana musharaxiinta doorashadan ku loolamaya ay farta ku wada hayaan wadnaha, iyadoo mid kasta uusan sii saadaalin karin wax uu kala kulmi doona marka la tiriyo codbixinta dadweynaha iyo natiijada soo bixi doonta. Waxaa doorashadu ay tahay mid si habsami leh ku socota oo hab taariikhi ah u dhacaysa. Shacab ka badan malaayiin ayaana waxay u dareereen maanta in codkooda ay dhiibtaan oo shakhsiga ay doonayaan inuu hogaamiyo 5ta sane ee soo aadan ay iyagu u codeeyaan, islamarkaana kalsoonida ay siiyaan. Waxaa doorashada si weyn ugu loolamaya saddexda musharax ee kale ah Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe. Inkastoo Faysal Cali Waraabe aad rajadiisu ay u yar tahay, waxaa si weyn doorashada ugu loolamaya Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi. Waxaa lagu arkay fagaarayaasha codbixinta iyagoo codkooda dhiibanaya. Nin walbana waxay u badan tahay in isagu uu isku codeeyey si haddii la isla ekaado codkiisa uu ugu badbaado. Dhanka kale, waxaa doorashada laga diiwaan geliyey dhacdooyin la yaab leh, iyadoo shacabka gobolada waqooyi ay habeenkii lasoo dhaafay u ahayd dhareer aysan badankood dhinacooda dhulka dhigin, ayna sugayeen inta waagu uu ka barayo si codkooda ay u dhiibtaan. Waxa ay u kala jidbaysan yihiin xisbiyada saddexda ah ee tartamaya, si gooni ah labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani. Muuse Biixi oo garab siyaasadeed oo xooggan aan haysan, saaxiibadiisa ugu badnaana ay mareen dhinaca xisbiga Wadani, ayaa dagaal adag iyo rafasho ugu jira sidii uu kalsoonida uga heli lahaa shacabka. Waxaana Muuse Biixi oo warbaahinta la hadlay uu muujiyey kalsooni badan oo ah in isagu uu yahay mar kale madaxweynaha dooran loona sii hambaliyo. Muuse Biixi mar uu codkiisa ka dhiibtay xarunta hay-adda shaqaalaha waxa uu ku baaqay in natiijada la aqbalo oo dhammaan musharaxiintu ay ku kalsoonaadaan guddiga doorashooyinka. Anigu madaxweyne ahaan waxaan leeyahay natiijada uu soo saaro komishinku ha la aqbalo, dabadeed yaan la hadlin go'aanka uu komishinku soo saaro. Anigu waan ku gowracanahay, kama hadli karo. Mucaaradkana waxaan leeyahay natiijada miirqab ha ku aqbalaan, ayuu yidhi Muuse Biixi. Waxa uu sheegay in aanu ka warwarsanayn in la doorto iyo inaan la dooran, laakiin ay muhiim tahay in doorashadu guul iyo deganaan ay ku soo dhammaato oo Somaliland ay guulaysato. Hadalka madaxweynaha Somaliland kalsooni badan ayaa ka muuqatay, iyada oo uu sii ballan qaaday in guddiga doorashooyinka natiijada ay shaaciyaan dhinacna uusan u dhaafi doonin. Dhankiisa, musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo ah ninka ugu saameynta badan ee loolanka siyaasadeed kula jira Muuse Biixi oo isna goobta ka codeeyey ayaa bulshada wuxuu ugu baaqay in isbeddelka ay u codeeyaan, isagoo sheegay in doorashadani ay tahay fursad naadir ah oo soo marta shacabka Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa dhankiisa maruu codkiisa dhiibtay wuxuu sheegay in doorashadani ay caddayn u tahay madax bannaanida Somaliland, isaga oo ku baaqay in natiijada la aqbalo. Si kastaba, dhammaan musharaxiintu waxay isla qaateen in natiijada la aqbalo marka guddiga doorashooyinku ay soo saaraan natiijada oo doorashadu dhinac ay u dhacdo. Si kastaba, jiitan badan oo sannado ahaa waxaa lagu kala bixi doonaa codka shacabka, waxaana la wada eegi doonaa shakhsiga noqon doona madaxweynaha xiga ee Somaliland. Ma Cabdiraxmaan Ciro oo xisbiga Wadani ah taageero xoogganna ka helaya qaar ka mid a garbihii Muuse Biixi 6dii sane ee lasoo dhaafay uu ka duulayey, mise Muuse Biixi oo garbala'aan dagaalamaya islamarkaana aaminsan in mar kale codka kalsoonida shacabka uu ka heli karo, kuna dagaal tegaya inuu fulin doono heshiisyo uu ka mid yahay kii uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, mise Faysal Cali Waraabe oo sannado badan soo hortaagnaa shacabka gobolada waqooyi, marna kalsoonida aan helin, mar kastana xisbigiisuu ahaa kan ugu dambeeya, haddana ku ololeynaya in wixii nacfi ah ay ka qaataan xisbiyada kale, isagana codka ay ku biiriyaan? Waxaa su-aalahaas oo dhan jawaabtooda la heli doonaa marka la tiriyo codadka dadweynaha, waxaana doorashadan ay tusaale cad u noqonaysaa in ay tahay mid ay ku dayan karaan maamulada kale ee dalka ka jira iyo dowladda federaalku marka la eego habka xasiloon ee nabdoon ay u qabsoomayso iyo sida shacabku sida kalsoonida badan ay ka muuqato codkooda ay ugu dhiibanayaan. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya in hawada ay ka saartay bogagii Facebook ee Siciid Cabdulaahi Deni, Lugatoor iyo xubno badan oo wariyaal ah.